Ina Garaad Cali nabad ma doonayo, muuna doonayn. Waagii Qaatumo aan ahayna wuu naga soo horjeeday, wuxuu dhihi jiray Qaatumo wax dhalaba ma jirto, SSC baan ahay. Cali Khaliif wuu ka soo horjeeday, annaka wuu naga soo horjeeday. Ninkan wuxuu ka shaqeeyaa Dhulbahante inuu kala firdhiyo. Ka yeeli mayno. Hadday rag u oggolaadeen, alxamdulilah, inuu garaadadeennii haaf ay garteen. Hadda waxay ogaadeen inuu masiibo yahay. Saddex buuna wataa, saddexdii isaga waxaan doonaynaa meeshay ka yimaadeen inuu ka noqdaan. Haddayna ku noqonina, Mahad Cambaashaan soo wadnaa oo reedhiba.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaadaadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaadaadna soo booqataan, nasoo follow garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno gabadh Dhulbahantaa oo runta iyo xaqiiqada sheegtay oo tidhi Garaad Jaamac Garaad Cali ma rabo inuu nabad qaato, ma rabo inuu Somaliland mar kale dib ugu soo noqdo, ma rabo ayay taagan tahay gabadhaa Dhulbahante. Gabadhaa Dhulbahante waxay taagan tahay Garaad Jaamac Garaad Cali nin nabad qaadanaya maaha, nin Somaliland ku soo socdana maaha. Gabadhaa Dhulbahante waxay taagan tahay haddaan nahay annagu Dhulbahante, Somaliland wax noo dhaama heli mayno, xaashaa lilah, baabacadaa timamay ka soo bixi Somaliland dabadeedba dab maanaa shidan. Haddaba garaadadii beesha Dhulbahante laba qaybood bay u kala jabeen. Qaybi waxay taagan tahay Somaliland baanu doonaynaa, qaybna waxay taagan tahay Somaliland dooni mayno. Garaad Jaamac Garaad Calina keligii ayuu meel taagan yahay oo waxay taagan tahay gabadhaa Dhulbahante yaa SSC Khaatumadii ayay weli ay kaga dhigan tahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Maamulkii yaraa ee Waaliberi ee laga sameeyey magaalada Laascanood, Garaad Jaamac Garaad Cali marka horeba muu ogolayn, oo Garaad Jaamac Garaad Cali ma doonayo Somaliland mar kale inuu ku noqdo. Haddaba Dhulbahante markan waxay taagan yihiin annagu Garaad Jaamac Garaad Cali daba fadhiisan maynee, annagu dantayada meesha aanu ka dhex aragno ayaanu annagu aanu aadaynaa. Somaliland dantayadaanu ka dhex aragnay, Somaliland waxa noo dhaama heli mayno. Dhulbahante waxay ku soo hugoobeen magaalada Muqdisho oo Xasan Sheekh way ka soo quusteen beentii uu habeen iyo maalin Firdhiye uu ugu akhriyi jiray Dhulbahante. Dhulbahante way ka waatoomeen oo Dhulbahante waxay taagan yihiin beentii uu Firdhiye nagu waday markan annagu waan iska soo afjarnay, Somaliland baanu ku noqonaynaa, Somaliland dabadeedba dab maanaa shidan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa labada xaqdare ku heshiiya xaqa ayaa kala kaxeeya oo xaqa ayay ku calloobaan. Haddaba magaaladii Laascanood hayd xaaladaa culus ayaa haddaba ka taagan, sidaasaa madaxa layskugula jiraa. Garaadadii beesha Dhulbahanta iyo dadkii shacabkahaa madaxa ayay sidaas ay iskula galeen. Shacabkii Laascanood waxay taagan yihiin war annagu meeshii aan dantayada aanu ka dhex aragno waanu aadaynaa, Somaliland annagaa ku kibirnay, iminkana Somaliland annagaa ku noqonaynaa. Marka horena Somaliland annagaa ka dhaqaaqnay, iminkana Somaliland annagaa ku soo noqonayna. Shacabka Laascanood markii horeba been iyo fikir khaldan oo laga dhaadhiciyey ayuunbay ku kaceen. Iminka waxay soo ogaadeen runtii iyo xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha ayay soo ogaadeen. Soomaalidu waxay ku maamaadaa runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Gabadhaa Dhulbahante runtii iyo xaqiiqadii ayay ku adintay. Garaad Jaamac Garaad Cali waynu ognahay waa garaadka ugu maayalka adag leh garaadada beesha Dhulbahante. Ilaa weli alaankaa isaga waxay kaga dhegsan tahay SSC Khaatumo. Maamulka yar ee gacan kurumiska ee laga sameeyey magaalada Laascanood marka horeba muu ogolayn Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba Dhulbahante markan iyagiiba madaxa sidaa iskula jira. Somaliland janna idiin hay, Somaliland idinkaa garan waaye, Somaliland waxaasoo dhan bay idinka hortaagneyd, waar jooga, waar fadhiya, may way diideen. Haddaba ka habxaabay shacabkii Laascanood horta way soo quusteen. Markii ay soo quusteen waa kuwaa Somaliland ku soo noqday. Soomaalidu waxay ku maamaadaa biyo meel gadoon bay iskugu yimaadaan. Aakhirkii halka lagu soo biyo shubtay ee la iskugu yimid waxa weeyaan waa Somaliland. Somaliland inteebay idinku lahayd? War Xamar wax alihi wax idinka yaallaa Oo haba yaraatee ma jirtee, waar iska jooga. Soomaalidu waxay ku mahmaada, midho aad gacanta ku haysato midho geed saaran looma daadsho. Dhulbahante kolna halkaasa u yaacaan, kolna halkanay u soo yaacaan. Aakhirkii Dhulbahanta haddaba xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtahaa ayay soo ogaadeen. Waxay ogaadeen inaanay Somaliland inaanay ka maarmi karayn. Horta Dhulbahantii way soo ogaadeen. Somaliland janna idiin hayd. Magaalada Laascanood mashruuc waxaa ugu dambeysay markii ay Somaliland ka soo baxday ayaa horta magaalada Laascanood mashruuc ugu dambeysay. Wax mashruuca oo laga fuliyey magaalada Laascanood oo haba yaraatee ma jirto. Dhagaxii uu isku sawiray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre weli alaankaasuu yaallaa magaalada Laascanood. Sawir kura ayuunbaa lala galay. Beenta uu Firdhiya habeen iyo maalin uu idinku akrinaayo horta waad ka daashin. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, beeni raad male, runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Shacabka Laascanood Somaliland wax u dhaamaa inaanay helayn baa wallaahi xaashaa lilah. Baabacadaa timamay ka soo bixi. Cirka sallaan hadday dhigtaan, dhulka hoos hadday u galaan, Somaliland kama maarmaya. Dhulbahanta hadduu ku yidhaahdo Somaliland baan ka maarmay, been buu kuu sheegay. Magaalada Laascanood maanta xaaladeeda waynu ognahay. Dadka way baktiyayaan, dadka waxay cunaan bay laayihiin, maciishadu waa cirka. Somaliland jannay ahayd. Somaliland dhaqaalaheegu wuxuu ku bixi jiray gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Maanta Laascanood inay sidaa u qurux badnaato yaa sababay? Somaliland baa sababtay. Dhulbahantii waxay ogsoon yihiin inay leeyihiin waxay Somaliland noo qabatay 100-ka sane ee soo socda Soomaaliya noo qaban mayso. Hadday maanta noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto leyrhka, hadday noqoto isgaadhsiinta, hadday biyaha noqoto, hadday waxbarashada noqoto, wax walba adeer waa mashaariicdii Somaliland. Maanta Laascanood inay la tartanto magaalooyinka kale yaa sababteeda lahaa? Somaliland baa lahayd. Somaliland baa mashaariico badan ka fulisay, iminkana waa laga fulinayaa. Shacabka Laascanood waxaan leeyahay, qacmo furan ku soo dhowaada Somaliland. Cid aliya cid idin kale oo haba yaraatee ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa gabadh Dhulbahantaa oo runta sheegtay. Bal in yar muuqaalkeedaas ila daawada.
Ina Garaad Cali nabad ma doonayo, muuna doonayn. Waagii Qaatumo aan ahayna wuu naga soo horjeeday. Wuxuu dhihi jiray Qaatumo wax dhalaba ma jirto, SSC baan ahay. Cali Khaliif wuu ka soo horjeeday, annaka wuu naga soo horjeeday. Ninkan wuxuu ka shaqeeyaa Dhulbahante inuu kala firdhiyo. Ka yeeli mayno. Hadday rag u oggolaadeen, alxamdulilah, inuu garaadadeennii haaf ay garteen. Hadda waxay ogaadeen inuu masiibo yahay. Saddex buuna wataa. Saddexdii isaga waxaan doonaynaa meeshay ka yimaadeen inuu ku noqdaan. Haddayna ku noqonina, Mahad Cambaashaan soo wadnaa oo reedhiba.
Waa idinka arkaya, waa gabadh Dhulbahantaa oo runta sheegtay oo tidhi Garaad Jaamac Garaad Cali ma rabo inuu nabad qaato, ma rabo inuu Somaliland mar kale uu ku soo noqdo. Waxay taagan tahay weli Garaad Jaamac Garaad Cali waxay kaga dhigan tahay SSC Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Cali marka horeba muu ogolayn maamulka yar ee qacan kurumiska ee Xasan Gurguurte iyo marxuumka ay ka sameeyeen magaalada Laascanood. Gabadhaa Dhulbahantay waxay taagan tahay Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadka ugu maayarka adag leh garaadada beesha Dhulbahante. Gabadhaa Dhulbahante waxay taagan tahay annaga Somaliland waxa noo dhaama heli mayno, annagu Somaliland baanu doonaynaa, annagu Somaliland baanu kusoo noqonnay. Garaad Jaamac Garaad Cali nooma taliyo, Firdhiya nooma taliyo, garaad kalena nooma taliye. Meeshii annagu aanu dantayada aanu ka dhex aragno haddaanu nahay Dhulbahante ayuunbaan adeer annagu aanu ku noqonaynaa. Waxay taagan tahay gabadhaa Dhulbahante Somaliland wax noo dhaama annagu heli mayno, waanaan soo weynay. Magaaladii Muqdisho ahayd yaa quus ayaanu ka taagannahay. Xasan Sheekh dantii uu ka lahaa Dhulbahante uu ka gaadhay. Haddaba shacabkii Laascanood waxay taagan yihiin Somaliland jannay ahayd, annagu Somaliland baanu doonaynaa, wax kale aan u baahannahay oo haba yaraate ma jirto. Haddii markii hore shacabka Laascanood laga dhaadhiciyey fikir beena oo Soomaali weyna, markan waxay taagan yihiin fikirkii Somaliland ayaa maskaxdayda galay, fikirkaas Somaliland yaa ayuun baanu aaminsannahay. Shacabkii Laascanood runtii iyo xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha ayaa haddaba hortooda hor timid. Sanadkaa maanta Somaliland ka maarmi maayaan. Cirka salaan hadday dhigtaan, dhulka hoos hadday u galaan, baabacadaa timamay ka soo bixi? Waa maya, soo maaha?
Soomaalidu waxay ku maamaadaa lama huraan waa caws jiilaan. Shacabkan Laascaanood aakhirkii waxay ku soo biyo shubteen Somaliland. Halka layskugu imanayaa waxa weeyaan adeer waa Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali nabad qaadan maayo, Somaliland uma soo socdo. Somaliland waxay doonaysaa markan si nabadgelyo leh inay ku gaadho magaalada Laascanood, iyadoon wax dagaala Somaliland aanay qaadin ayay aayar waxay ka dhex toosaysaa magaalada Laascanood. Mar kale Laascanood waxay soo gelaysaa gacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay soo gelaysaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.